Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee min suurati almu'minuun ka mid ah. Huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, markii aanu baabi'innay dabadeed qowmu Nuux, qisadii qowmu Nuux lagu halaagay baanu soo marnay. Kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahay qoom kale ayaanu abuurnay. Qoladaas kale qowmu Caad baa lagu tilmaamay. Humma ansha'naa, waxaanu amaamudnay ama abuurnay, min bacdihim, min bacdi ihlaaki qowmi Nuux, qowmu Nuux markaanu halaajinnay kabacdi, qarnan, ummad, qarnigaasoo aakhariina kaleeto. Fa arsalnaa, waxaanu soo dirnay, fiihim dhexdooda rasuulan baanu soo dirnay. Qoomkaas kaloon abuurnay, qowmu Caad, nabiga loo soo diray waa taqaani, Nabi Saalix buu ahaa. Ee waxa weeye qowmu Caad nabiga loo soo diray waad garanaysiin, waa nabiga la yidhaha Nabiyullaahi Huud baan rabaa. Ma aha, qowmu Thamuud baa Nabi Saalix loo soo diray, qowmu Caadna Nabiyullaahi Huud baa loo soo diray. Fa arsalnaa, waxaanu soo dirnay, fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah oo ku qabiil ah. Rasuulkaas waxaanu farnay cibaadada in uu faro. Wuxuu rasuulkaasu u yidhi: an icbudullaha, Ilaahay caabuda. Ilaahay sidaas buu idin leeyahay: an icbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah, ilaahaasoo kayruhu, Rabbi ka soo haray. Afalaa tattaquuna, miyaadnaan, afalaa tattaquuna, miyaadnaan Ilaahay ka baqaynin? Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii ama jamicii baa waxay dhaheen qoomkaa gaaladaa, qoladii uu madaxda u ahayd oo min qowmihi, Nabi Huud qoomkiisii ka mid ah, alladiina qoladaasoo kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu beeniyeen biliqaa'i alaakhirati, aakhirada la kulankeeda, oo wa atrafnaahum, aanu u barwaaqaynay oon u raaxaynay oo nolosha adduunyada aanu ugu nicmaynoon u waasicina, waxay dhaheen filxayaati, noloshii aan ugu raaxaynay addunyaa ee dhoweed, maa haadaa, midkaan rasuulnimada sheeganayahu ma ahaanin ilaa basharun, bini aadam unbuu ahaaday, basharkaasoo mithlukum, adinkoo kaleeta ah, basharkaasoo ya'kulu cunaya mimaa ta'kuluuna, shayga aad wax ka cuntaan, minhu maaga xaggiis, wayashrabu cabaya mimaa tashrabuuna, shayga aad wax ka cabtaan xaggiisa wax ka caba. Ya'kul mithlakum wayashrabu mithlakum falaa fadla lahu calaykum. Waxba idinma dheeraa, liannahu ya'kul wayashrab wayafcal kamaa tafcaluun, sida aad samaydaan oon buusna sameeyaa. Walain adactum, haddii aad adeecdaan bay dhaheen, basharan, bini aadam haddii aad adeecdaan, basharkaasoo mithlakum, adinka idin lamidaba haddii aad raacdaan, innakum adinku idan isla markaaba la khaasiruuna, waad khasaarteen. Ayacidukum, wuxuu idin yaboohayaa nabigaani, annakum adinku idaa midtum ama idaa muttum, haddii aad dhimataan oo wa kuntum aad noqotaan turaaban, ciid iyo wa cidaaman, lafa burburay oo baaliyoobay, annakum adinka mukhrajuuna, in laydin soo saarayo qubuurta laydinka soo bixinayo miyuu idin yaboohaya? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna. Hayhaata waxaa dheeraaday, hayhaata waxaa dheeraaday, waa ismu ficil oo macnihiisu uu yahay bimacnaa bacuda, bacuda hada aladii tuucaduuna minhu min alikhraaji min alqubuur. Hayhaata waxaa dheeraaday, hayhaata waxaa dheeraaday, limaa tuucaduuna, shayga laydin yabohayo. Iniya maa hiya, ma ahaanin xayaatada aanu ku jirnaahi ilaa xayaatunaa, nolosheennii moogiye wax kale ma ahaanin, noloshaasoo addunyaa ee dhoweed. Namuutu, waanu dhimanaynaa, wanaxyaa, waanu soo noolaanaynaa. Qaarkeen baa dhimanaya, qaarkeen baa dhalanaya, waa intaa. Wamaa naxnu, laakiin nolol kale oo dhimasho hadday jirto, waa dadka waxa weeye qofku intuusan hadda uusan dhalanin ma noolayn. Nolol hadday jirtana qofku markuu dhashay weeye, laakiin.
Dhimasho kale oo jirtaa lama arko iyo nolol kale oo midda adduunka aan ahayn. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay dhaheen bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinayo. In huwa maa huwa ma ahan bay dhaheen ninkaanu ilaa rajulu nin buu ahaaday, rajulkaasoo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay kadiban been. Wamaa naxnu annagu ma nihin lahu asaga bimu'miniina kuwa rumaynayana ma nihin oo hadalkiisa kama yeelayno. Qaala markaasuu nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, unsurnii ii hiili bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen sababteeda ilaahu iigu hiili. Qaala ilaahay baa wuxuu yidhi: camaa qaliilin, maad wasaa'ido. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: camaa qaliilin, can qaliilin, muddo yar ka bacdi bay layusbixunna ahaanayaan naadimiina kuwa qoomameeya oo shallaayoo cabaadkoodu wax yar ka bacdi buu yeedhi doonaa. Fa akhadathum asayxatu, qayladii ayaa qabatay, bilxaqi xaal ay xaq ku dheehan yihiin weeye. Qayladii baa qabatay xaal ay qayladaasu xaq ku dheehnaatayoo waa sayxa cadaab ah oo ilaahay cadaaladiisa ku dhacday. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay qusaa'an, caws dun ah ama macnaha waxa weeye daadxoor oo kale ayaanu kala mid yeelnay. Fa bucdan fagaasho raxmadda ilaahay laga fogaado lilqowmi allow uu u sugnaado qoomkaasoo addaalimiina gaaloobay. Fa suxqan wa halaakan lahum, ama fagaasho iyo halaag baa u sugnaaday qoomka gaaloobay weeyaan, qoomka gaaloobay ama allow ay u sugnaato qoomka lilqowmi adaalimiina maan rabaa qoomka daalimiinta oo dulmiga sameeyey. Huma ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim qoomkaa bacdigood quruunan qarniyaal iyo ummado kuwaasoo aakhariina kaleeto. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadi ajalahaa madasheeda ummad ka hormartaahi ma jirto. Wamaa yasta'khiruuna mana dib dhacaan, ummad waktigii ilaahay ugu talagalay in la halaago ka hormarta ama ka dib dhacdaa ma jirto. Huma arsalnaa waxaanu soo dirnay ilaahay yidhi rusulanaa rususheennii tadraa xaal ay tahay mid isdaba joogta oo israacraacayda weeyaan. Kullamaa indhamoo jaa'a ummatan ummad uu u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedii loogu talagalay kadabuuhu way beeniyaan. Fa atbacnaa waxaanu raacsiinay bacdahum qaarkood, qaarkood baan waxaan raacsiinay ummadihii bacdan qolada kaleoo halaagga baan ku raacsiinay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiisa sheekooyin iyo heesaabo lagu soo jeedo dad oon laga sheekaysto qowmu Thamuud, qowmu Huud, qowmu fulaan, wakhtigaasaa la halaagay. Fa bucdan fogaasho iyo waxa weeye fa buciduu bucdan, fa bucdan fogaasho liqowmin bay u sugnaatay qoomkaasoo laa yu'minuuna aan ilaahay iyo rasuulkiis rusushiisaba aan rumaynaynin. Huma arsalnaa waxaanu dirnay Muusaa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna ahaa biaayaatinaa aayaadkeennii baanu la dirnay. Nabi Muuse iyo waxaan dirna buu ilaahay leeyahay nabi Haaruun aayaadkeennii cadcadday oo ushii gacantii jaraadkii baanu la dirnay. Wa suldaanin xujo baanu la dirnay suldaankaasoo mubiinin cad. Ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiisii. Fastakbaruu waa iskibriyeen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qoom adduunyada dhexdeeda qoom bay ku ahaayeen qoomkaasoo caaliina sarreeya, qoom waxa weeye iskor mariya oo isla weyn oo takabur badan bay ahaayeen adduunyada markay joogeenoo dadka ka iskala sarreeya. Faqaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo jamaacadiisii: anu'minu ma rumaynaynaa libasharayni laba bini aadam, basharaynkaasoo mislanaa annagoo kaleeta ah, laba bashar oo mislinaa annagoo kaleeta ah weeyaan, miyaanu rumaynaynaa bay dhaheen laba qof oo bini aadam ah oo weliba annaga aan haddana waxbana dheerayn miyaanu rumaynaynaa? Waa xaqiraad ay xaqirayaan labada nabi oo ilaahay u soo diray bay xaqirayaan oo yasayaan baa la yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: anu'minu libasharayni, ma annagu laba bashar baanu rumaynaynaa, basharaynkaasoo mislinaa annagoo kaleeta ah weeyaan, laba qof oo annaga waxba aana dhaamin miyaanu rumaynaynaa?
Labadaa basharoo walxaal qowmuhumaa qoomkoodu lanaa annaga caabiduuna, kuwana ee macnahana caabuda oo aanu isticmaarsanno oo annaga noo addoonsan oo noo khidmeeye ay ahaayeen shalay. Fakadabuuhumaa way beeniyeen, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun bay beeniyeen. Fa kaanuu markaabay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa la halaagay ka mid noqdeen. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusaa, Nabi Muuse waxaanu siinay alkitaaba lacallahum waxay mudan yihiin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala yahtaduuna, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Nabi Muuse waxaanu siinay Towraad markii Fircoon la halaagay kabacdi weeyi. Wajacalnaa bna Maryama, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, gabadhii caabidada aheed wiilkeeda, iyo wa ummahu hooyadii Maryama aba, aayatan calaamo lagu cibro qaato. Wa aawaynaahumaa labadooda waxaan u dunnay ama geynay ilaa rabwatin meel sarrayda ama taagsin, rabwadaasoo daati qaraarin sugnaan u saaxiiba, wa maciinin ilbiya ka burqanayaana u saaxiiba weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa hooy alrusulu rusushaanay, kuluu cuna min altayibaati waxyaabaha xalaasha ah oo wan wanaagsan oo dayibaadkaa cuna, dayibaadka cuna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wacmaluu camal fala saalixan camalan, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Xalaasha cunoo Ilaahay ugu dhowaado, acmaasha saalixaadkaa la imaada. Innii anugu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun mid og boo caalimku abaana waxaad camal falaysaan. Wa inna haadihi middaan ummatukum diintiinni weeyaan, ummatan xaalay tahay diin, diintaasoo waaxidatan keligeeda. Ummaddan waxaa looga jeedaa diin baa looga jeedaa. Waxay ka dhigan tahay aayaddu ayadoo la yidhi: wa inna haadihi millatukum millatan waaxida, wa inna haadihi diinukum diinan waaxida, wa inna haadihi shariicatukum shariicatan waaxida. Saasay ka dhigan tahay. Wa inna haadihi middaani ummatukum ummatukum ummaddiinni weeyi, ummatan xaalay tahay diin, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda. Wa ana anuguna rabbukum buu Ilaahay yidhi, rabbigiinnii baan ahay ee fattaquuna iga cabsada. Fataqadacuu ummadihii waxay googooyeen oo jarjareen amrahum amarkoodii, amarkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Diintoodii dhexdeeda ahaatay bay ku qayb qaybsameen oo guruub guruub bay noqdeen. Zubaran zuburan zuburan xaal ay yihiin koox koox iyo qayb qayb, cadcad bay u kala googooyeenoo waxa weeye ummadihii way googooyeen. Zuburan qayb qayb ama cadcad ayay macnaha waxa weeye xaal ay yihiin ay macnaha diintoodii googooyeen. Kullu xisbin xisbi walba iyo qayb walbaa bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday bay farixuuna ku farxayaan. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadarhum ka tag fii qamratihim, fii qamratihim muquursanaantooda iyo waxa weye xaal ay ahaadeen mustaqriqiina kuwa maashaysan macnaha oo waxa weeye baadilkooda ku miirla, waa wareerkooda iyo baadidooda ku miirla. Fii qamratihim dhexgalkooda iyo wareersanaantooda xaal ay ahaadeen iyo halmaankooda iyo baadidooda kuwa ku dhex sugan xataa xiinin muddo intii laga gaaro. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa maladii shaygii numidduhum aanu u siyaadinay bihi maaga oo min maalin xoolo ah iyo wa baniina wiilal, nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Nusaaricudaa subaca waxa weeye la yidhaha ilaa qur-aanka waatan la yidhaha waa 7 subac oo ayaamaha la mid ah. Waxa weeye halkaa waxaa ka bilaabanaya ilaa waxaa halkaa noogu dhammaanaya waa subcii talaadaa, subcii thulathaa weeyaan. Nusaaricu ma inaanu ugu dedejinaynay u maleeyaan lahum ayaga fi lkhayraati khayraadka, bal laa yashcuruuna maba dareemayaan waxba mooga. Ina aladiina qoladii hum ayagu min khashyati rabbihim rabbigooda cabsida ay ka qabaan daraaddeed mushfiquuna Ilaahay uga cabsanayeen. Waaladiina qoladii hum ayagu biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa yu'minuuna rumaynayeen.
Waaladiina qoladii hum ayagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan wax la wadaajinayn. Waaladiina qoladii yu'tuuna bixinayeen maa atow waxa ay bixinayaan walxaal quluubuhum qalbiyaalkoodu wajilatun ay cabsanayso, annahum ayagu maxay la cabsanayaan? Annahum li'annahum ayagu raajicuuna way laabanayaan ilaa rabbihim ilaahooda. Laga bilaabo ina aladiinadaa waxa weeye khabar iyo waxa lagu cadfay khabarkoodii ulaa'ikadan buu noqonaya. Ulaa'ika qolooyinkaa intaa tilmaamood leh oo ilaahooda ka baqaya, aayaadka ilaahay rumaynaya, ilaahay aan wax la wadaajinayn, sadaqada ilaahay dartii ula baxay iyo sakada, ulaa'ika qoladaasi yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati khayraadka, wahum ayaguna lahaa khayraadkii saabiquuna waa kuwa u dhaqtamaya oo u ordaya. Walaa nukallifu annagu ma shaqayn mayno oo kallifi mayno nafsa naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooyee wax kale annagu ku kallifi mayno. Waladaynaa agteenna waxaa ahaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yandiqu hadlaya bilxaqi ku hadlaya, wahum ayagana laa yudlamuuna la dulmin mayo, bal iskaba dhaafi quluubuhum qalbiyaalkooda buu ilaahay yidhi fii qamratin daboolnaan iyo maquursanaan bay ahaatay, oo waxay ka daboolan yihiin oo moog yihiinba min haadaa qur'aankan xaggiis. Walahum iyagu waxay leeyihiin acmaalun acmaal, acmaashaasoo min duuni daalika intaa oo dhan ka sokayda, acmaal oo kuwaa ka sokayda bay leeyihiin buu ilaahay leeyihi, oo waxa weeye acmaal kaleeto ayay leeyihiin oo gaalnimada iyo ishraagga ka hataa aan ahayn. Hum ayaguna lahaa acmaashaa caamiluuna waa kuwa u camal falaya. Xataa idaa akhadnaa markii aanu qabanna buu ilaahay yidhi mutrafiihim kuwoodii loo raaxeeyey bilcadaabi markii aan ku qabannay, idaa hum isla markaaba ayagu yaj'aruuna way cabaadayaan ama way cabanayaanoo markaabay qaylinayaan. Waxaa loo leeya waa qaylinayaan, laa taj'aru lyawma, war maanta ha cabaadininoo ha cabanina, innakum adinku minaa xaggeenna laa tunsaruuna laydinkaga helin mayo. Qad kaanad waxay ahaatay aayaatii aayadahayga buu ilaahay yidhi tutlaa in la akhriyo calaykum dushiinna, aayadahaygaa lagu dul akhri jiray korkiinna. Fa kuntum waxaadna ahaydeen calaa acqaabikum ciribyaalkiinna xaggeeda tankisuuna, kuwa u noqda oo u laabta oo macnaha waxa weeye aan isjirin, kuwa macnaha gadaal u laabta ayaad ahaydeenoo baadilka iyo gadaal ugu laabanaya. Mustakbiriina xaalaatiin kuwa iskibrinaya bihi qur'aanka, saamiran xaal ou yahay mid walbo idinka miduhu qur'aanka mid ku soo jeeda wax ka sheegiisa weeyaan, oo mid walbo idinka miduhu wuxuu habeenkii ku soo jeedaa saamiran xaal ou yahay mid kastoo idinka miduhu qur'aanka mid ku soo jeeda caydiisa, oo waxa weeye qur'aanka baad caydiisa ku soo jeedeen weeyaan. Tahjuruuna xaal aatiin haddana kuwa hijroonayo dheeraanayo oo qur'aanka wax ka sheegiisa xaal aad tihiin haddana kuwa qur'aanka aflagaadaynayo caynaya xaal aad tihiin weeyaan. Oo waxa weeye min alhujri baa laga keenay. Tahjuruuna xaal aad tihiin kuwa af xun oo waxa weeye xumaan ku hadlaya, qur'aanka wax ka sheegaya, nabiga wax ka sheegaya. Afalam yadabbaru alqawla, qowlka miyaysan ku tadabburin? Am jaa'ahum miyuusan u imaanin? Am jaa'ahum mase waxaa u yimid maa shay lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabbayaalkoodii miyaa u yimid baa la yidhi. Miyaysan qur'aanka ku tadabburin? Mase aabbayaalkoodii waxaan u imaanin ayaa u yimid weeyaan. Am jaa'ahum min Allaahi bishayin, ma rabbi xaggiisa waxaa uga yimid waxaan aabbayaalkoodii u imaanin, aabbayaalkaasoo alawaliina ee horreeyeen. Am lam yacrifuu miyaysan oqoonin rasuulahum rasuulkooda, oo fahum ayagu lahu rasuulkii munkiruuna ma inkirayaan? Ma rasuulkaysan oqoonin oo diidan yihiin oo inkirayaan buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Maxaa nimanka haysta? Am yaquuluuna mase waxay leeyihiin bihi nabi Moxamed waxaa ku sugan jinnatun waali. Bal jaa'ahum nabi Moxamed wuxuu ula yimid bilxaqi buu ula yimid, wa akharuhum badankooduna lilxaqi xaqa kaarihuuna way kohanayaan badankoodu. Walaw ittabaca alxaqu, xaqu haddii uu raacin lahaa Ahwaa'ahum ayaga hawooyinkooda, lafasadat asamaawaatu, samaawaadku waa fasaadin laheed, waalardu dhulkuna waa fasaadin laheed buu Ilaahay leeyahay. Wamanna wuu fasaadin lahay fiihinna samaawaadkiiyo dhulka ku sugan. Bal iskaba dhaafe, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim ayaga sharaftoodii shay caddaynayo faqrigoodiiyo sharaftooda ku sugan tahay, waa Qur-aanka. Oo fahum ayagu can dikrihim xuskoodii iyo sharaftoodii bay mucriduuna ka jeesanayaan. Amase tas'aluhum, Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad su'aalatay ood su'aashay kharjan, qarash iyo lacag iyo ujro. Fakharaaju rabbika, rabbigaaga qarashka iyo thawaabka uu ku siinaya baa khayrun khayr badan, wa huwa Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda midka ugu khayrka badan weeyaan. Wa innaka adigu Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa ummaddan ama gaaladan ilaa siraadin waddo, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinta dambayda, canisiraadi waddada toosan bay lanaakibuuna ka leexanayaan oo ka jeesanayaan oo ka iilanayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafsiirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee min suurati almu'minuun ka mida weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: humma ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim, qowmu Nuux markii la halaagay ka bacdi, qarnan ummad baan abuurna weeyaan. Qoladan qowmu Saalixna waa lagu sheegaa inay ahaayeen. Markii aan macnaha waxa weeye halaagnay ka bacdi waxaan abuurnay qarni, qarnigaasoo aakhariina kaleeto, qolo kale macnaha ummad kalea looga jeedaa ayaan qowmu Nuux ka bacdi abuurnay. Qowmu Huud baa lagu tilmaamay. Fa arsalnaa waxaan qowmu Huudna waa lagu tilmaamay. Fa arsalnaa waxaanu dirnay fiihim qoladaa la yidhaha Nebi Huud qoomkii loo soo diray waa qowmu Caade, dhexdooda waxaan soo dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a. Lianna nabi walba rasuulkeenna wuxuu yidhi Ilaahay waxyaabaha uu igu gaar yeelay oo igu fadilay waxaa ka mid ah nabi walba qoomkiisa loo soo diri jiray, laakiin aniga ummadoo dhan baa la ii soo diray. Ilaahay wuxuu ugu fadli yeelay waxaa ka mid a uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal bil meel, hal bil oo kale meel loo socdo gaalada markaan u soo jiro rucbi buu Ilaahay ku ridaya. Ilaahay ambiyada wuxuu iiga fadilay waxaa ka mid a buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro nabi loo banneeyey qaniimada, laakiin ummaddayda ayaa loo banneeyey. Waxyaabaha Ilaahay ugu fadilay waxaa ka mid a buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummad walba waxaa salaadda uga ansixi jirtay oo kale ah kanaa'ista iyo meelaha goonida oo loogu talagalay, laakiin ummaddayda meel walba oo salaaddu ay ku qabato oo ay ku tukadaan waa uga ansixay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas weeye walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ambiyada midkii ugu fadliga badnaa oo uu ugu dambeeya buu ahaa. Khaatimul ambiyaa'i buu rasuulkeennu ahaa, ambiyada midkii ugu dambeeyey bicfatan xagga soo diridda weeyaan. Wa awaluhum nabigu midkii ugu horreeyana waa ahay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markii nabiga la su'aalay oo la yidhi yaa rasuulallaahi mataa kunta nebiyan, goormaad nabi noqotay baa la yidhi. Markaasuu yidhi wa aadamu bayna alruuxi waaljasad. Nabi Aadam oo dhoobadii laga abuurin lahaa dhexdeeda ku sugan oo abuuriddiisii weli Ilaahay uu abuurayo baa nabi sii ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed kutubaha shuraaxda waxaad ku arki doontaa alambiyaa'u nuwaabun can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadu waxay ka yihiin Nabi Moxamed bay naa'ib ka yihiin, maadaama kulligood markii la fiiriyo ka horba Nabi Moxamed nabi walba markii la soo diro rasuulkaa imaan doona, rasuulka nuuca ah, rasuulka sidaa ah baa la dhihi jiray. Kitaabkii Tawraad baa nabiga looga sheekeeyey, Injiil baa nabiga looga sheekeeyey, Zabuur baa looga sheekeeyey. Waa nabigaa horay marka loo wada ogaa oo Ilaahay wakhtigaa uu doortay, laakiin ambiyadii lagu khatimay oo ugu wanaagga badan oo ugu fadliga badan oo inuu ugu fadli badan yahaba isagu noo sheegay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed maadaama nabigu uu noqday nabiyaalka nabigii ugu fadliga badnaa, ummaddiisuna waxay noqotay ummadaha ummaddii ugu fadliga badneed ayuu Ilaahay ka yeelay. Lamaa daca allaahu daaciinaa lidaacatihi Biakrami rusuli kunnaa akrama alumami buu yidhi Imaam Albuusuri. Markuu Ilaahay rasuulkii xaqa noogu yeerayay ka dhigay ambiyada nabigii ugu fadliga badnaa, annagiina waxaan noqonnay ummaddiisa ahaa ummadaha midii ugu fadliga badneed, leanna rasuulkeennii baa nuuca ah calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu soo dirnay qoomkaa dhexdooda rasuul baan u soo dirnay. Fa arsalnaa waxaanu soo dirnaa buu Ilaahay yidhi fiihim dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida. Waa rasuul ku qola ah. Rasuulkaa waxa wuxuu faray kelimadan: an icbudullaha, war Ilaahay caabuda ayuu yidhi Nabiyullaahi Huud. Maa lakum idinma sugnaanin qoomkaygiiyow min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasuu kayru rabbi ka soo haray. Ilaahay waxida, waxa la wadaajinina, liannahu laysa lakum rabbun siwaah, rabbi kale hadda ma lihidiin. Afalaa tattaquuna, afalaa tattaquuna, miyaadna Ilaahay ka baqaynin? War Ilaahay maad ka cabsataan cadaabtiisa, waintiqaamahu in kafartum, haddii aad gaalowdaan buu yidhi, miyaadna Ilaahay ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almala'u, kuwii madaxyaweyntaa waxay dhaheen, mala'a waxaa la yidhaha kuwa indhaha buuxiya, ashraafu qowmihi alkafara almukadibuuna bilaakhira wamaa fiiha min althawaabi waalciqaab. Waa qolada gaalada ah oo markii waxa weeye la arko muuqaalkooda indhaha buuxinaya, oo Nabiyullaahi Huud ka mida qoomkiisa baa waxay dhaheen oo gaalada ahaa. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii ama ashraaftii kuwii madaxda ahaa oo indhaha buuxinaya baa waxay dhaheen oo min qowmihi Nabi Huud qoomkiisa ka mid a, aladiina qoladaasoo kafaruu gaaloobeen wa kadabuu beeniyeen biliqaa'i alaakhirati, aakhiro la kulankeeda. Aakhiroo dhan bayba diidan yihiin iyo aakhiro wixii ku dhex sugan oo min althawaabi waalciqaab, ciqaabka iyo thawaabka ah. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wa atrafnaahum, aan u raaxaynay qoladii aakhiro beeniyey, wa kadabuu biliqaa'i alaakhira, oo wa atrafnaahum aan u raaxaynay, waa qolo loo raaxeeyey, fil xayaati noloshii addunyaa ee dhowe, nolosha adduunkaa loogu raaxeeyey. Wasacnaa calayhim nicama addunyaa xataa badaruu, waa macnaha kibreen, noloshii adduunkaa loogu raaxeeyey, nolosha raaxadeedii ku takabureen. Qoladaas markii nabiga Ilaahay uu la hadlay maxay ugu jawaabeen? Hadalkan bay ugu jawaabeen. Waxay dhaheen maa haadaa ilaa basharun mithlukum, maa haadaa midkaanu ma ahan bay dhaheen, ilaa basharun buu ahaaday bini aadam, basharkaasoo mithlukum adinkoo kaleeta ah. Waa bashar idin la mid ah, waa bashar adinkoo kaleeta ah. Qoladii atbaacdoodii waxay u dhaheen waa bini aadam bay dhaheen, oo markaa waxa weeye atbaacdii sidiina ad u lunsan tihiin oo kaleeto ayuu u lunsan yihi. Hadda atbaacdii waxay ku leeyihiin macnaha waxaan rabaa waa bashar idin la mid ahoo idinkama fadli badna bay dhaheen. Waa luminayaan. Ya'kulu wuu cunaa bay dhaheen nabigaanu mimaa ta'kuluuna minhu, shayga xaggiisa aad wax ka cuntaan oo wax ka cuna. Adinku shayga xaggiisa aad wax ka cuntaan buu ka cunaa. Wa yashrabu mimaa tashrabuuna, shayga aad wax ka cabtaan buu wax ka cabbaa. Bimacnaa sidaad wax u cuntaan buu wax u cunaa, wax u cabbaa, ma idinka fadli badna, cunto iyo cabitaan buu u baahan yahay. Caqligooda nuucaa bay iska dhaadhiciyeen. Waxay kaloo intaa ugu sii dareen wala in adactum, haddii aad adeecdaan basharan bini aadam, basharkaasoo mithlakum adinkoo kaleeta ah, haddii aad taabic u noqotaan bay dhaheen, innakum adinku idan isla markaaba la khaasiruuna, waad khasaarteen. Haddii aad adeecdaan ood rumaydaan waad khasaarteen xaqnimo, maxaa yeele naftiinnii baad dullaydeen oo waad waxaad taabicu noqoteen bini aadam idin la mid ahoo aan idinka fadli badnayn. Bal fiiri sida ay ka yeeleen atbaaca arasuul alxaqa aladii yuusiluhum ilaa sacaadati daarayn, khusraanan bay ka yeeleen duuna cibaadati alasnaam allatii laa khusraana waraa'aha. Qaatalahum allahu annaa yuufakuun. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacday, xaqii bay ka leexdeen. Li'anna asnaamta la caabudayana waxay u moodaan in lagu gaarayo liibaan. Shaygii liibaanta lagu gaari lahaa oo ah in la raaco kitaabka Ilaahay iyo nabiga Ilaahay soo dirayna, waxay dhaheen haddii aad adeecdaan waad halaagsamaysaan bay dhaheen. Aya waxay intaa ku sii dareen, ayacidukum ma wuxuu idiin yaboohayaa oo idiin sheegayaa nabigaani oo uu idiin sheegayaa annakum adinku idaa midtum haddii aad dhimataan bay dhaheen, haddii aad dhimataan Markii aad dhimataan ood noqotaan lafa baaba'ay oo ciiddu cuntay in laydinsoo noolaynayo, taasu ma jidha bay dhaheen, waa been, waxaas iska ilaaliya. Nolol haddaad maqasho waa qofku adduunyada nolosha uu yimaado. Mawd hadduu jirana waa qofku intuusan dhalan ka hor qof dhintay oo noolayn buu ahaa. Laakiin noloshaan markii la dhinto noolayn dambe oo ka sii dambaydaa ma jirtay dheheen gaaladu. Bal fiiri waxay ku hadlayaan: annakum idaa midtum, haddii aad dhimataan oo wa kuntum aad noqotaan turaaban ciid iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, annakum adinka mukhrajuuna, in dib laydin soo saarayo qubuurta miyuu idiin sheegayaabay dheheen. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, hayhaata way fogaatay, hayhaata wou fogaaday, limaa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo oo nabiyullaahi Huud idiin sheegayo. Gaalo walba sidaa bay dhihi jireen, shayga laydiin sheegayahay waa been, waa been, waa been, waa fogaatay, ma dhacdo taasi, mana dhacayso, sidaa bay odhan jireen. In hiya maa hiya ma ahaanin xayaatadeenna la sheegay oo la leeyahay waa laydinsoo noolaynayaahu ilaa xayaatunaa nolosheennii mahana wax kale ma aha, xayaatadaasu addunyaa ee dhowe. Nolol hadday jirto waa nolosheennii adduunyada aanu ku noolayn. Namuutu waan dhimanaynaa, wa naxyaa waanu soo noolaanaynaa. Waa dhimanaynaa oo qaarkeen baa hadde waxa weeye dhimanaya oo adduunyada. Wamaa yuhlikunaa ila dahru bay gaaladu dhihi jireen, duhriyiin qayb la yidhaah baa jidha. Waxaana halaagayaa waa zebanka. Qofku marka dambe adduunyadii baa inta waktigiisii inta dabeecadiisii la qabsan weydu iska oon baaba'aya bis, wax kaloo dhimashaa ma jiraan. Marka horena waxa weeye dabeecigaabuu iskaga samaysmaya. Wamaa naxnu bimabcuuhiina bay dheheen, annagu ma nihin kuwa la soo bixinayo, laa bactha walaa nushuur, soo bixid soo noolayn ma jirto arrinkaas. Nabiyullaahi Huudna waxay dhaheen in huwa maa huwa asagu maba ahaanin ilaa rajulu nin buu ahaadee wax kale maahan, ninkaasu iftaraa cala allaahi kadiban, waa nin Ilaahay ku been abuuranaya. Iftaraa cala allaahi, Ilaahay ku abuuranaya, kadiban been. Waa nin bay dhaheen yakdibu cala allah fii ma jaa'akum bihi min alrisaala waalikhbaaru bilmacaad. Soo bixinta uu sheegayahay waa been. Nabiyullah wamaa naxnu mana nihin bay dhaheen lahu asaga bimu'miniina kuwa u rumaynaya oo warkuu sheegayo kama aqbalayno. 114 aqaan kaa akhrisa maha ka adag kama yeelaynay dhaheen. Nabi Huud markuu quustay, nabi walbaana nuucan buu ahaan jire, ayuu Ilaahay bari. Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuuni. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygow unsurnii ilaahuw ii heeli, bimaa kadabuuni beeninta ay beeniyeen, ba'du waa sababiyo, bisababi takdiibihim saasay ka dhiganta, beeninta ay beeniyeen sababkeedana ilaahu iigu heeli. Markii uu ka quustay baa la yidhi nabigoodii iimaankooda oo u arkay gaalnimada siday ugu taagan yihiin, dacaa calayhim bilhalaaki, wuxuu ku habaaray inay halaagsamaan. Macnuhuna waxa weeye rabbi insurnii calayhim bisababi takdiibihim iyaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabi walbaa wuxuu lahaay dacwa mustajaaba, nabi walbaa dacwadiisii la aqbalayey ou lahaa Ilaahay buu ku baryay adduunka intuu joogay. Laakiin anigu alla tuugaygii qiyaamada ayaan u kaydsaday, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ummaddiisa in la halaagay Ilaahay ugama baryine, qiyaamada ayuu dib noogu dhigay si uu ugu shafaaco qaado. Shafaacada nabigana waxaa ugu xaq badan oo kuba habboonba dadka cusaatulmu'miniinka ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi camaa qaliilin muddo yar ka bacdi layusbixunna, qoomkaagu waxay ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomameeya oo shallaaya oo halaagu ku habsado. Markaas baa la halaagay, qaylaa ku dhacday baa la yidhi, qaylaa ku dhacday. Dee qowmuhuud waa tii lagu halaagay, waxa weeye korkooda roobka cadaabta camal ahoo inta isku yimideen dabaysha lagu halaagayey. Qoomu Caadna waa qoomu Thamuudna qaylaa lagu halaagay. Marka qoomkan maadaama la yidhi fa akhadathum asayxatu bilxaqi, waxay dhaheen culummadu qowmu Thamuud bay ahaayeen, Jibriil baa ku qayliyey. Ama waxaa la yidhaha qowmu Caadka naftooda ayagaba dabayshaa iyo lagu halaagayey qaylay wadatay. Si kastoo tiraaba fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qayladii malaggaa ku qayliyey, dhulkii baa la gelgeshay. Markaabay waxay noqdeen dun oo kale, waa baabeen eber baaba bilxaqi xaal ay qayladaasu ku dheehan tahay.
Fa jacalnaahum waxaan kala mid yeelnay quhaa'an, caws dun ah oo duqooboo burburay oo kale sidiisaanu u baabi'in. Quhaha waxa weeye ashayu taafih alxaqiir aladi laa yantaficu minhu bishay. Waa shay baaba'ay baanu ka yeelna weeyaan, waa la baaba'shay eber, waxba kama soo harin qoomkaas, waa cirib go-an walaalayaal, laanna Ilaahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala. Quthaa baa lagala mid yeelay. Haddee quhaha waxaa la yidhaha alcushbu idaa yabisa, doogga ama cawsku markau qallalo. Quthaa'u sayl baa jira, waa macnaha biyuhu daadkaa markay socdaan waxyaabaha qashinka ah oo ay wadaanna quthaa'u sayl baa la yidhaahdaa, oo cawska iyo laanta jajabta iyo cadka qoraga iyo waxa oo dhan luqada waxaa lagu yidhaha carabiga quthaa'u sayl baa la yidhahdaa. Qashinkaa daad xoorta oo kale baanu kala mid yeelnay. Nabigeenna waxaa jira calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi ummadaha ayaa isugu kin yeedhanaya kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatihaa, dadka cuntada cunaya xeerada ay cuntada ku cunayaan bay yidhaahdeen isku imaada, waa la iskugu yimaad. Ummadaha gaalada oo kaleeto baa isku kin goobanaya. Waa sida maanta adduunka islaamka taagan, meel walba waa horay noo shireen, waa sukaana goobteen, kor bay naga haystaan, qolo qolo haysata ma leh. Dawlad walba oo islaam sheegata waa lasii kala gobolaynayaa. Qolo walba xataa Soomaaliya gudaheeda kii la baxay ama Soomaali hebel la baxay ama Soomaali kale la baxay, isla asagaa naftiisa xataa waa lasii qaybi doonaa. In intaa nafteeda loo daynayo macnaheedu maaha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunka oo dhan hal dawlad kaliya buu uga tegey. Sunnada nabiga haddii loo soo laabto oo la yidhaahdo kitaabka Ilaahay aanu dhab u qabsanno, yaa banneeyey in la yidhaahdo gobol hebel, dawle hebel oo laysqaybqaybiyo? Waa in islaamkao dhan hal meel laga xukumaa, hal meel waa in laga xukumaa. Halkii meeloo laga xukumayaaba waxayba noqotay oo Nabi Moxamed ku ogaa calayhi salaatu wasalaam, waa macnaha xaramaynka iyadiibaa waxayba noqotayba meel layska dhaxlo oo aanba islaamka dhan qofkuna uu siduu doono uusan beytka Ilaahay ugu soo xaji karin, oo qolo gooniyuhu ay dhahaan anaa ina boqorahoo aabbahay baan ka dhaxlay, war maadigaa iskale may, waa hebel midkaasaa dhaxalka u sharxan baa lagu leeyahay. Markaa saasay adduunkii dhan ou noqday. Nabigeenna siduu ku ogaayey iyo sida maanta adduunyadu ay tahay, bal adugu isku fiiri, caqligaaga dib ugu laabo. Qolo walbaa qalad bay marka dhex dabaalanaysaa. Sida xeerada la cunaa layskugu yimaad bay ummaduhu isku kiin goobanayaan. Waa la su'aalo nabiga, waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, am min qilatin binaa yawmaidin yaa rasuula Allah? Maalinkaa gaaladu ay isku kaana goobanayaan ma yarnahay baa layidhi rasuulka Ilaahayo, ma muslimiintaa yar? Oo markaa gaaladu ma muslinkiiba inta yaraado bay xoog sheeganayaan? Nabigu wuxuu yidhi may, waad badan tihiin, laakiin antum quthaa'un ka quthaa'i sayl, waxaad la mid tihiin qashinka daadxoorta oo kaleeto. Bal fiiri maalinkuu Nabi Moxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam, qashinka daadku wado, biyaha socdaa ay wadaan oo kale baad la mid tihiin. Iyo xaaladdu maanta meeshay marayso, islaamkii ducfiga ku dhacay, tafaraaruqa ku dhacay, firqooyinka caqiidadoodii iyo diintoodii kala googoysay, gabadhii iyo walaalkeed baan heshiis ahayn, sawjkii iyo sawjadii baan heshiis ahayn, aabbihii iyo carruurkiisii baan heshiis ahayn, caqiidadii baana lagu qaybqaybiyey. Dhibka ugu daran oo markii gadaal loogu laabtay Soomaaliya ka taagan wuxuu noqday waa dhibka xagga diinta ah oo la dhex geliyey. Maanta haddii meel laiskugu yimaado xataa layskuma waafaqi karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii gaaladu ay u tashadeen in ay Nebi Moxamed uga takhallusiyaan, Ilaahay buu bariyey, wuxuu akhristay Yaasiinka, markaabuu korkooda ka tallaabsaday. Maanta haddii meel laiskugu yimaadoo la yidhaahdo war Ilaahay aan barinno oo aan Qur'aanka cuskanno oo aan faatixada maranno oon gacmaha Ilaahay u taaganno oon Yaasiinka akhrisanno oo shay walboo la bilaabayo magaca Ilaahay, xamdinaqa Ilaah iyo salliga rasuulka lagu bilaabaa, mid baa soo istaagaya garka daystay, maradana gaabsaday, oo odhanaya anigaa sunnadii Nabi Moxamed dhab ugu taagan sala allahu calayhi wasalam. Markaaba wuxuu odhanayaa may, taasi waa khuraafaad.
Waxaa tahay suufigii la caabudayaa baa tahay. Eber waa lagu goobtii baaba lagu dagaalayaaba, waa lagu kala tegey. Dad marka qalbiga iska neceb oon muwaafaqo caqiido iyo qalbi aan lahayn, hadda ducadoodu maxay noqonaysaa? Marka ducadoodu maxay noqonaysaa walaalayaal? Taa lagama hadlo. Mar walba adduunyo iyo waxaan qaymo lahayn baa laga daba ordayaa, laakiin xaqiiqada markii dib loogu laabto intaasoo dhan waxaa ka sii weyn walaalayaal kala geynta ummadda la kala geeyey oo caqiidadoodii iyo islaamnimadoodii dadka firqooyinka ay qarribeen ooy bulshadii kala geeyeen baa ka weyn. Nabigeenna marka maalinkaas buu ka hadlay ducfiga muslimiinta ku dhici doona. Maantana waan dhundhex taaganna. Waxaa qalbigiinna Ilaahay ku ridayaa buu yidhi wahan iyo tabardarri, maxaa yeelay adduunye jacayl iyo mawd nacayb ayaa idinku dhacaya, cadowgiina markaabuu idinsoo hawaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fajacalnaahum ghuhaa'an, waxaanu kala mid yeelnay cawska dunta ah ama daad xoor oo kale. Fa bucdan fagaasho allow ay u sugnaato liqawmin qoom, lilqawmi qoom, qoomkaasu addaalimiina dhaalimiinta ahay, ama fagaashaaba u sugnaatay. Fa suxqan wa halaakan lahum bikufrihim, halaag iyo waxa weeye gaalnimada ay galeen darteed iyo dulmigooda ugu sugnaatay, allow ay u sugnaatay. Bucdan lahum min raxmat illahi wahalaakan wa dimaaran lahum. Uma ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim ayaga bacdigood quruunan, ummado ayaan abuurnay, quruuntaasu aakhariina kaleeta buu Ilaahay leeyihi. Markii qoomkaa la halaagay waxaa la abuuray qoomyaal kale, qowmu Saalix, qowmu Ibraahim, qowmu Luut, qowmu Shucayb. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi quruuntan waxaa looga jeedaa Banuu Israa'iila. Way beeniyeen ambiyadoodii, markaaba ayaga la halaagay. Goormaa la halaagaa marka ummad walba? Ummad walba waxaa la halaagaa wakhtigeedii markii la gaaro. Shay walba wuxuu dhacaa walaalayaal wakhtigiisa marka la gaaro. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadi kama hormarayso ajalahaa madasheeda, madasheeda ummad ka hormaraydaa ma jirto. Wamaa yasta'khiruuna mana kadib maraan. Ummad ka hormarta oo ummadihii la halaagay ajashii loogu talagalay in la halaajiyo ma jirto, ummad kadib martana ma jirto weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma arsalnaa waanu soo dirnay rusulanaa rususheennii waan dirnay, tadraa xaal ay tahay mid isdaba joogta oo isku xigxigta weeyaan, mutataaliyiina waaxidan bacda waaxid. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yatbacu bacduhum bacda, ayadoo isdaba raacaya weeyaan. Kullamaa in dhamoo jaa'a ummatan ummad ou u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedu kadabuuhu way beeninayeen. Ummad walba markii rasuulkeeda loo soo diray beeni jireen, markaabaa la halaagaa, waa beeniyaan waddadii ay qaadaan kuwii hore qaadi jireen, markaabay la halaagaa. Fa atbacnaa markaabaan waxaan raacsiina buu Ilaahay yidhi kullamaa in dhamoo jaa'a ummatan rasuuluhaa kadabuuhu fa atbacnaa waxaanu raacsiinay ummaddaasu markay nabiga beeniyaan bacdahum qaarkood bacdan qoladii kalaan raacsiinay fi lhalaag, qoladii kale oo awal ka horraydoo la halaagay sida loo halaagaa loo halaajinayay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay ummadihii la halaagay axaadiisa sheekooyin. Bal fiiri hadda qoomkii Fircoon wax ka haray ma leh, sheeko bisaa ka hartay. Qowmu Luut sheeka ka hartay, qowmu Thamuud sidoo kaleeto, qowmu Huud sidoo kale, qowmu Caad. Qolo walba waxaa laga reebay kali ah waa qiso, qisadii halaagidooda ka hadlayday. Dadkiibaa ku sheekaysanaya bimaa jaraa calayhim tacajuban wa tasliya, waa la yaaban yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fa bucdan fagaasho iyo halaag allow ay u sugnaato liqowmin qoom, qoomkaasoo laa yu'minuuna ilaahayba aan rumaynayn. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma arsalnaa waxaan dirnay Muusa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna ahaa biaayaatina aayaadkeenni iyo mucjizaadkeennii baan la dirnay, wa suldaanin xujo baanu la dirnay, suldaankaasoo mubiinin cad. Aayaadkeennii iyo mucjizaadkii iyo xujo cad, xujada waadixa ah ilaa Fircawna baanu u dirnay iyo wa mala'ihi qoomkiisii madaxweynta ahaa. Waa loo tego oo waa la waaniyey, fastakbaruu markaabay iskibriyeen, iimaankiibay diideen iyo cibaadadii Ilaahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qoomkaa Fircoon qowman bay ahaayeen adduunyada dhexdeeda, qoomkaasoo caaliina sarreeya oo isla weyn Oo takabur badan oo xaqa diida oo dadka dulmiya bay ahaan jireen qowmu Fircoon. Waxay dhaheen, faqaaluu, waxay dhaheen: anu'minu, annagu ma rumaynaynaa, libasharayni, laba bini aadam miyaan hadalkooda qaadanaynaa, basharaynkaasoo mithlinaa, annaga nala mida, waa laba nimo annaga nala mida bay dhaheen, miyaanu raacaynaa? Walxaal qawmuhumaa, qoomkooduna, lanaa annaga uu noo ahaday, caabiduuna, kuwana caabuda oo aanu isticmaarsanno, oo annagaaba reer Banu Israa'iil waxa weeye u talinno oo isticmaarsannee, seenu u aqbalaynaa bay dhaheen. Annagayba qoomkoodu noo yihiin khaadimiin, addoommo. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen qowmu Fircoon Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Fa kaanuu, ayaguna waxay ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la halaajiyey bay ka mid noqdeen oo la halaagay weeyaan. Ilahu halaagaaga naga badbaadi. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusaa, Nabi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, lacallahum, waxay mudan yihiin qoomkaas reer Banu Israa'iil, yahtaduuna, inay hanuunaanoo. Nabi Muuse towraadda waxaa la soo siiyey Fircoon markii la halaajiyey qoomkiisa ka bacdi, reer Banu Israa'iil baana ku hanuunaya. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ibna Maryama, caabidada wiilkeedii waa Nabi Ciise, iyo wa ummahu, hooyadii Maryamo, aayatan, calaamo ayaanu ka yeelnay. Nabi Ciise iyo hooyadii waxaanu ka yeelnay aayad mucjiza cadiima tadullu calaa kamaali qudratinaa, waa calaamo tusinaysa awoodda Ilaahay. Hadda aayad baa laga yeelay, waxaa looga jeedaa waa calaama lagu garanayo ee awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aabbala'aan buu Ilaahay abuuray. Waxaa ka sii qariibsan Nebi Aadam calayhi salaam, aabbihii hooyo la'aan baa isagana la abuuray, aabbihii hooyo la'aan baa la abuuray. Marka waa aaya ama waa calaamo tusinaysa qudratu rabbialcaalamiin bay tusinaysaa weeyaan. Taas baanu ka yeelnay. Hadda aayad labadooda maadaama ay hal isku yihiin baa la yidhi, laba aayad lama dhihin, hal aayad baa la yidhaahday. Maxaa yeele dhalidda dhalashada ou dhashay isagoon aabba lahayn waa amrun khaariqun lilcaada, waa amrun khaariqun lilcaada. Marka waa aaya weeyaan. Wa aawaynaahumaa, waxaanu u dunna buu Ilaahay leeyahay, wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin, meel sarrayda ama taagsin, rabwadaasoo daati qaraarin, sugnaan iyo wa maciinin, ilbiya ka burqanayaan u saaxiiba. Nabi Ciise iyo hooyadii meesha ay deganaa jireen waa ma'wi, waa meel loo meesha loo dumay, waa macnaha waxa weye waa meel sarrayda oo dhulka Baytulmaqdis ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilahay raadiha ka noqdee, alrabwatu almakaanu almurtafic min alardi weeyaan, wa huwa axsanu maa yakuunu fiihi nabaat, meel wax ka baxaan meesha ugu fiican weeye. Meel sarrayda ayay deganaayeen. Meeshaasu waa meel sugnaan u saaxiiba oo markaas siman oo ay ku dul sugnaanayaan, ilbiya ka burqanayaanna meesha ay deganaa jireen way laheed. Qaraarka waxaa la yidhaha buri Imaamu Fakhruraasi, almustaqaru kullu ardin mustawiyatin mabsuuda. Dhulka ay deganaayeen waa dhul siman oo fidsan. Maciinkuna almaa'u aldaahiru aljaari calaa wajhi alardi baa la yidhaahdaa, waa biyaha muuqda oo dhulka dushiisa burqanaya. Imaamu Qataada wuxuu yidhi meesha ay deganaa jireen oo Ilaahay dejiyey daatu thimaar wamaa, lianna addoonka Ilaahay doorto meel wanaagsan buu Ilaahay u dooraa adduunka iyo aakhiradaba. Meeshaas bay deganaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa ambiyadiis. Hadda Nabi Ciise meeshuu ku dhashay, nabigeenna habeenkii la dheelmiyey Baytulmaqdis intaan la geynin, dhowr meelood oo waxaa jira Malakul Jibriil oo ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaa Muxamed, insil haahunaa fasalli, Nabi Muxamedow meeshaan deg oo ku tuko baa nabiga lagu yidhi. Afarta dhowrkaa meelood waxaa ka mid ahaa Baytulaxmi. Baytulaxmi waxaa la yidhaahdaa meesha Nabi Ciise oo ku dhashay calayhi salaam, waxayna ku taal waddanka ee Baytulmaqdis bay ku taal weeyaan. Ambiyada oo dhan Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaasha ah oo tayibaadka ah cuna, Ilaahayna acmaasha suuban ugu dhowaada. Nabi walba ayaa lala hadlayaa oo loo dardaarmayaa. Hadda nabi walba xalaal wuu cunayaahe, amarkaanu wuxuu saaran yahay waa nabi walba inuu ummaddiisa u sheego. Cuna waxa weeye ummaddiinan u dardaarma.
Masalan ruuxa taajirkaa marka lala khidaabayo, kamaa taquulu tukhaadibu taajiran yaa tujaaru ttaqu ribaa. Markaad ruux taajira la hadlayso waxaa la yidhaha war tujaaray ribada iska ilaaliya. Qof walbou marka khitaabku soo gelayaa, aayaddanna waa la mid. Yaa ayuha arusulu kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaashaa dayibaadka ah oo wanaagsan oo xalaashaa cuna. Wacmaluu saalixan, camal suuban la imaada. Innii anugu bimaa tacmaluuna, waxa aad ku camal falaysaan, caliimun mid ku caalima ayaan ahay. Waxa aad samaynaysaan anugu caalim baan ku aha buu Ilaahay leeyihi, wax iga qarsoon lama arko amarkiina. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi shamila alkullu fi lwaciid, wa ida kaana hada maca arusul waalambiyaa famaa dannu kuli nnaasi bianfusihim. Haddii amarkan rususha Ilaah iyo ambiyada lagula hadlay, bal annaga ka warrama. Qof walboo naga mida baa laga doonayaa xalaasha inuu ku xalaasha ku dhaqmo, kana fogaado xaaraamta, ouna camal wanaagsan la yimaado. Wa ina haadihi middaan diinta ah ama milladan ama shareecadaani ummatukum ummadiinii weeyaan, macnaha diintiinii weeye. Ummatan xaal ay tahay diin ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Wa ana anuguna rabbukum rabbigiinnii baan aha buu Ilaahay yidhi, ee fattaquuna iga cabsada. Middaani yaa macshara alambiyaa waa diinun waaxid, waa millatukum millatun waaxid, waa diinu lislaam. Aniguna ilaahaynii baana. Hadda ambiyada oo dhan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen isku hal meel baan ka wada nimid buu yidhi, leanna ambiyada oo dhammu diintoodu waa mid. Markii la fiiriyo xagga tawxiidka iyo caqaa'idka iyo usuusha way iska raacsan yihiin. Ilaahay markuu noo sheegay ambiyadii iyo rususha qisadoodii, gaalada akhbaartoodii mutabaridiinta ah iyo ikhtilaafkoodii iyo tafaruqoodii buu raacsiiyey xataa asbaxuu firaqan wa axzaab. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fataqatacuu, ummaddii lala ballamay oo la yidhi diintiinnu waa mida ku dhaqma, kuma aysan dhaqmin. Fataqatacuu waxay googooyeen amrahum, amarkoodii bay jarjareen. Bimacnaa diintoodiibay waxay noqdeen firaqan cadiida, adyaanan mukhtalifa, hada majuusiyun, hada yahuudiyun, hada nasraaniyun, bacdamaa umiruu bilijtimaac. Awal marka hore maxaa la faray? Hal xabo inay noqdaan. Markaabuu yidhi mid anigu yahuudi baan ah, saabi'i baan ah, majuusi baan ah, nasraani baan ah. Ilal aana waxaa la yidhaahdaa bidcooyinka aad arkayso oo firqooyinka ah oo maalinba magac la baxaya, qayb qaybsamidda asalkeeda waxay ka dhaxleen gaalada. Leanna islaamku waa mid marka la leeyahay, waxa midka ahi waa caqiidada saxiixa ah. Saxdu waa mid, wixii ka soo haroo baatil ah ayaa luga badan, laakiin xaqu waa mid, midkaas wanaagsan oo nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kuwa ku sugnaada Rabbi ha naga yeelo. Fataqadacuu waxay googooyeen amrahum amarkoodii oo baynahum dhexdooda ahaaday, zuburan xaal ay yihiin qayb qayb iyo gurub gurub iyo firqooyin weeyaan, qayb qaybay u kala baxeen. Qolo walba horay baa waxaa loo yidhi nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiree, qolo walba anaa saxan bay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kullu xisbin, xisbi walbaahi, bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday, farixuuna kuwa ku faraxsan weeyaan. Qolo walba gaalkaa sanamka caabudaya wuxuu u moodaa inuu kaa saxan yahay. Mid walba caqiidadaa baatilkaa ninka sheeganaya, ama ha noqdo waxa weeye firqo oo islaam sheeganayso ahlu baatila, ama ha noqdo gaalkii, mid walba anaa saxan buu leeyahy. Laakiin saxdu walaalayaal dhammaan lama wada saxnee, saxdu waa hal xabo. Dhammaan waxa dham waa saxan yihiin dad dhahayaad arkaysaa. Hadda maa diinta la fahmo, dhammaan lama wada saxna. In aan la wada saxnayn nabigeennii subanay baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii yahuudda waxay u qaybsantau noo sheegay intaasoo firqo, nasaaradu intaasay u kala baxday, ummaddayduna waxay u kala bixi doontaa 73 qaybood, hal qayb maahane inta kale naartay gele buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas saxan oo badbaadaya noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu waddada aan ku joogno kuwa ku jooga weeye. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kullu xisbin bimaa ladayhim, xisbi walbaahi agtooda wixii ahaaday bay farixuuna ku faraxsan yihiin buu ilaahay leeyahy. Qolo walba agteeda wixii ahaatay bay ku faraxsan tahay weeyaan. Yaraa annahu almuxiqu araabix wa ana kayrahu albaatilu alkhaasir. Mid walba wuxuu u arkaa isagu inuu faa'iidayo oo xaqa ku taagan yahay.
Inta ka soo harta ahlu baatil ay yihiin. Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo nabiga lagula khidaabay, fadarhum, gaalada ka tag baa lagu yidhi nabiga, gaaladan xaqa diiday iska dhaaf nabi Maxamedow, fii qamratihim, xaal ay ahaadeen muquursanaantooda iyo wareerkooda baadilka ay dhex galeen oo dhex dabaasheen, fii qaflatihim wa jahlihim wa dalaalihim. Khamra waxaa la yidhaha qofku marku waxa weeye wareero baadiyooba, asalkiisu waa almaau aladii yaqmaru alqaama, qofka jooggiisa biyaha laqa baa la yidhaha qamr almaa, biyihii baa qofkii macnaha daboolay. Marka xaal ay ahayn kuwa ku daboolan baadilkooda ka dhaqaaji xataa xiinin, muddo intii laga gaaro, iska daa hadday xaqi kaa diideen nabiga Ilaahay, nabigaa la sabar siinaya. Gaalada waxaa la yidhi waxay ku faanaan adduunyada, waxay dhahaan oo ku dhihi jireen nabigeenna asxaabtiisa xataa markay la hadlayaan, annagu inaannu idinka fiicannahay waxaa u daliila waan idinka maal badanna, waa annagaa haddaan ilaahayna jeclayn intaasoo xoolaa ma aanu helneen. Kuwa ahlu baadilah oo waxa weeye firqooyinah oo Soomaali ahoo adduunyo helay oo hadda ka hor ku faanaya baa la sheegay. Annagu inaan ahlu xaq nahay waxaa u daliila waa annagaa shirkadaha iyo lacagta iyo adduunyada beesada haysana. Hadda taa daliil ma noqoto walaalayaal. Dadka nabi Moxamed ambiyada Ilaahay raaci jiray oo dhan ama nabigeenna saxaabtiisii ma waxaa lagu miisaamayaa ahlu xaq inay ahaayeen waxaa u daliila maalqabeen bay ahaayeen? May, intooda badan naadir baa qof maalqabeena ku ahaa, badankoodu wax siday ahaayeen waad ujeedaa. Marka waxa weeye adduunyada waxaa cunaya baa la yidhi albaru waalfaajir, laakiin aakhirada waxaa iska leh mu'minka wanaagsan oo kale ah. Marka calaamo ma noqoto mar haddii adduunyo lay siiyey anigu waxaan ahay nin wanaagsan, may, taas ma noqoto daliilku. Maxaa yeelay adduunyada waxaa loo badiyey dadka Ilaahay ka fogaaday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa jannada gaalka, adduunyadu waa xabsiga mu'minka sala allahu calayhi wasalam. Marka adduunyaa lay siiyey calaamo lagama dhigan karo. Ee calaamadu waxa weeye xaqa qofku inuu ku taagnaado oo qalbi iyo qaalabba uu la yimaado, waddadaa wanaagsanna uu aaminsanaado. Ayaxsabuuna, gaaladuma waxay u malaynayaan annamaa maladii shaygiibuu Ilaahay yidhi numidduhum aan u siyaadinay bihi maaga oo min maalin xoolo iyo wa baniinan wiilal ah. Wiilashaan iyo maalkan iyo adduunyadan aan siinay ma waxay u moodaan nusaaricu inaannu ugu dedejinayno lahum ayaga fil khayraati, khayraadka? Oo ma waxay ku kadsoomeen adduunyadan? Oo ma waxay u maleeyeen maalkan iyo xoolahan khayrka lala doontay dabaalsan ah? Bal iskaba dhaafi, laa yashcuruuna, laa yashcuruuna, waxba ma oga, wax ay dareemayaan lama arko. Waa qolofo meel taagan, waxay shabbahaan xoolaha, caqli male, dareenna male, ma tafakurayaan. Waa arrinkaanu waa istidraaj, ma kala oga arrintaanu mayagaa lagu khaldayaa dhaldhalaalkan adduunyo. Qul mataacu dunyaa qaliilun, waxaan yarkaaho adduunyada ah oo dhaldhalaalka ah mayagaa lagu dhagrayaa am musaaracatun fi lkhayr, midna ma kala fiirinayaan. Aayaddan waxaa ku sugan gaaladaa lagu radinaya. Maxaa yeele waxay dhaheen xoolaha iyo owlaaddu naloo badiyey waxay daliil u tahay Ilaahay inuu raadi naga yahay. Sida aan adduunyada idinkaga xoolo badan nahay ee asxaabay baan aakhiradana idinkaga janno badnaanayna. Waxay dhihi jireen wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagu waxaan nahay midka awlaadda iyo adduunka idinka badan iyo xoolaha. Wamaa naxnu bimucadabiin, annagu ma nihin kuwa la cadaabayo. Nabigeennase waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam in uu yidhi ina allaha yucdi dunyaa liman yuxibu wa liman laa yuxibu. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofka uu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn. Walaa yucti diina ilaa liman axabba, laakiin diinta ma siiyo qof uusan Rabbi jeclayn, Ilaahay diinta ma siiyo. Muxuu yidhi sayidina Cali bin Abi Daalib? Radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun. Annagu qaybta Ilaahay raadi baan ku nah, Ilaahaa wax noo qaybiyey, Ilaahay baa wax noo kala qaybiyey annaga iyo acdaada. Acdaada adduunyaa la siiyey gaalada, muslimiintana aakhiradii baa la siiyey, raadi baana ku naha buu yidhi. Gaaladii markii la ceebeeyo oo waxa weeye lala ceebtoodii laga sheekeeyey, Ilaahay haddana wuxuu nooga hadlayaa dadka wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina qoladii hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsi ay ka qabaan daraaddood mushfiquuna la cabsanayeen. Ilaahay cabsidiis iyo khashyadiisa iyo jalaaladiisa iyo cadamadiisii la baqayaan.
Cadaabtiisay ka digtoon yihiin. Waaladiina qoladii hum ayagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa yu'minuuna rumaynayey, aayaadka qur'aanka, aayaadka kowniga, dalaa'ilka baraahinta wujuudka Ilaahay tusinaysa. Bal fiiri beydkan: wa fii kulli shayin lahu aayatun, waatan la akriyo, tadullu calaa annahu waaxidun. Wa fii kulli shayin, shay walba waxaa ku sugan, wa fii kulli shayin lahu aayatun, aayad baa ku sugan, calaamo, aayaddaasoo tadullu calaa annahu waaxidun, tusinaysa Ilaahay waaxidnimadkiisa. Maxaa yeele waxa weeye aayaadka kownigaa baa la yidhaahdaa, aayaadka kowniga ah iyo aayaadka qur'aaniga ah baa la kala yidhaahdaa. Waladiina kuwaasoo hum ayagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna, aan wax la wadaajinayn, Ilaahay waxba la wadaajin mayaan. Laa yacbuduuna macahu kayrah bal yuwaxiduunahu wa yukhlisuuna alcamala liwajhih, Ilaahay dartii bay wax walba u samaynayaan. Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi iimaankaanu ma ahan bitawxiid wa nafyu shirki lilahi, fa ina dalika daakhilun fi alaayati saabiqa, bal ilmuraadu minhu nafyu shirki alkhafiyi. Bimacnaa waxaa looga jeedaa laa waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, wax la wadaajin mayaan, waxaa looga jeedaa xataa ru'ya iyo sumca la iman mayaan. Waxa ay samaynayaan oo dhan liwajhi illaah wa dalaban liridwaanihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii bay u samaynayaan. Waaladiina kuwii yu'tuuna, yu'tuuna baan rabaa, yu'tuuna siinayeen oo bixinayeen sadaqada iyo sekada, maa shaygii aatow ay bixinayaan, way bixinayaan, walxaal quluubuhum wajilatun, qalbiyaalkooda cabsanaya. Mu'miniinta fiiri, bay bixinayaan waxa ay bixinayaan sadaqada, zekada iyo daacaadka Ilaah ay ugu dhowaadaan, afcaasha khayrka wanaagga marka ay samaynayaan waxay ka baqayaan Ilaahay inuu ka aqbali waayo. Xasanu Bisri wuxuu yidhi ina almu'min jamaca ixsaanan wa shafaqa, wuxuu kulmiyey wanaag iyo alla ka cabsi. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amnan, laakiin munaafiqu wuxuu kulmiyey waxa weeye xumaan iyo inuu amni haddana isku haysto. Waaladiina yu'tuuna bixinayeen maa shaygii aatow ay bixinayaan, walxaal quluubuhum qalbiyaalkooda wajilatun ay cabsanayso. Oo maxay la cabsanayaan? Annahum ayagu waxay ka baqayaan ilaa rabbihim rabbigooda raajicuuna inay u laabanayaan bay hadda og yihiin, saasay la cabsanayaan. Ulaa'ika qoladaa marka intaasoo tilmaan loo soo yeelay oo wanaagga badan oo waxa weeye daacada Ilaahay ku dadaalaya, Ilaahooda ka cabsanaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam umuna Caaishaa su'aashay aayaddan waaladiina yu'tuuna maa aatow, aayaddan bay su'aashay, maa aatow wey aayaddaas. Waaladiina yu'tuuna bixinayeen maa aatow wixii ay bixinayaan qolada bixinaya, aayaddan bay tiri ka warran nabiga Ilaahayow, ma ruuxa waxaa looga jeedaa zinaysanaya oo waxadaya oo khamrada cabbaya oo Ilaahay ka baqaya? Markaasuu yidhi may, yaa binta Sidiiq, waa qofka tukanaya, soomaya, sadaqada bixinaya, wa maca dalika yakhaafu Allaha caza wajalla, Ilaahay buu ka cabsanaya. Waa xadiis oo warina soo saarayo Axmed Ibnu Xanbal. Qolada marka nuuca ah ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka ayay u degdegayaan, wahum ayaguna lahaa khayraadkiibay saabiquuna u hormarayaan oo u dhaqtamayaan, khayrkiibay u ordayaan, khayrkiibay u kala hormarayaan. Sidaas bay ku habboon yihiin, waa qolo wanaagsan. Waxaa la yidhi aayad sifaadkan waa la tartiibiyey. Sifada koobaad waxay tusinaya alkhawfu shadiid oo waajibinaya in laga fogaado baadilka aan habboonayn. Sifada labaad oo mu'miniinta lagu tilmaamay waa altasdiiqu biwaxdaaniyati illaah, waxdaaniyada Ilaahay oo la rumeeyo. Midda saddexaad waa calaa tarki ru'ya fi daacaat, ru'yada oo laga fogaado. Midda afaraad waxay kulansanaya baa la yidhi sifaadka oo dhan alwejl waalkhawf min altaqsiir, waa nihaayatu maqaami asidiiqiin, rasaqana Allahu alwusuula ilayha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa nukallifu, annagu kallifin mayno nafsa naf ilaa wuscahaa, karaankeeda maahan. Naf aanu kallifaynaa ma jirto. Maa laa yudiiqu tafadulan mina wa lutfan, waxaysan naftu awoodin annagu ma saarayno. Ilaahay waxaan awoodnabuu noo dirayaa. Maxaa yeele Ilaahay waxa weeye laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofku haddii uusan awoodin inuu ku tukado masalan istaagga ku tuko, waxa weeye markaa ha ku tukado markaa fadhigii weeyaan.
Ha ku tukado waxa weeye fadhigii markaa ha ku tukado. Sidaasaa la yidhi fadhigiiyaa marka sidaa loo sii waday. Fadhigii markuu awoodi waaye jiifaa loo sii gudbay. Qofkii aan awoodin inuu soomo waxaa loo ogolaaday inuu wax cuno. Marka waxaan waxa weeye aadan awoodin laguma saarayo. Waladaynaa agteenna waxaa ahadaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yandiqu hadlaya bilxaqi xaqa ku hadlaya. Waa kitaabkaas, waa waraaqaha addoommada wax lagu qoro. Wax kasta oo camala oo khayr ama shar malaa'igtu waa ku qorayaan. Qiyaamadoo marka hadlayaa kitaabkaagu, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaa ay daalimiintu dhahaan maa li haada alkitaabi, war kitaabkan maxaa u sugnaaday, muxuu yahay? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, dembi yar kama tegayo, dembi weyn kama tegayo, wax ka maqan lama arko. Waa kitaab hadlaya oo kugu marakacaya oo wax walba ood samayday musadar buu ku yahay, khayr iyo shar qiyaamada la keenaya. Wahum addoommadiina Ilaahay wuxuu leeyahay laa yudlamuuna, lama dulminayo acmaashoodii, sawaabkoodii laga nuqsaamin mayo, ciqaabka loo siyaadin mayo. Aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi Qurdubi, tahdiidun wa ta'miinun min alxayfi waaldulmi. Waa tahdiid, waa lagu dhaaranaya, waxaad ka aamin tahay dulmi in lagugu sameeyo qiyaamada iyo adduunka midnaba. Ilaahay kuma dulminayo, dulmiga waa ka mustaxiil Ilaahay. Bal iskaba dhaafi quluubuhum, gaalada qalbiyaalkoodiibuu Ilaahay leeyahay fii qamratin, daboolnaan baadilka ay ku daboolan yihiin oy dhex dabaalanaya dhex muquurayaan bay ahaadeen. Qalbigoodu baadil buu ku dhex jiraa. Min haadaa qur'aankan xaggiisa waa ka daboolan yihiinba, maba u soo jeedaan qur'aanka. Fii qidaa'in wa qafla wa cimaayatin can hada alqur'aan, waa ka indhalaayihiin. Walahum waxaa u sugnaaday acmaalun acmaal oo min duuni daalik, gaalnimadaas ay la yimideen acmaal ka sokayda oo aan gaalnimada ahayn oo dunuuba bay ku jiraan. Hum ayagu lahaa acmaashaas bay caamiluuna u camal falayaan. Acmaal kale oo dunuubahay xataa samaynayaan gaaladu buu Ilaahay noo sheegayaa. Acmaashaas kaleeto ama walahum waxay leeyihiin gaaladu acmaalun acmaal oo min duuni daalika, acmaashaa mu'miniinta oo la soo sheegay kuwo kaleoo ka sokeeya ka duun ah oo ka beddelan bay leeyihiin. Waa hadda baatilkii weeyaan, acmaal kaley leeyihiin. Hum ayaguna lahaa acmaashaabay caamiluuna u camal falayaan. Acmaashoodaas baatilka ah bayna u ordayaanoo ay macnaha ku dhaqmayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xataa idaa akhadnaa, haddii aanu qabannay mutrafiihim, gaalada mid kuwoodii loo raaxeeyey bilcadaabi markaan ku qabannay, kuwoodii tanaadiinta ahaa, kubarada ahaa, marka adduunyadan cadaab caajil ahoo degdega, gaajo, qatli, qifaalasho, masaa'ib, daacuun ay ku dhacday, hum ayagu yaj'aruuna waa cabaadayaan oo waa cabanayaan, sawdkoodii kor u qaadayaan. Waxay odhanayaan, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi cadaabkaanu waxa weeye waa gaajo, waljuucu aladii cudibuu bihi 7 siniin, 7 sana lagu cadaabay oo gaajo iyo abaara waqtigii nabiga, ilaa harkaha ay cunaan sida hadda dhibka jiroo kaleeto. Markaas baa waxaa loo ama qiyaamadiiba weeyi, ama markaasa waxaa loo odhanaya markii la cadaabo oo ay cabaadaan, laa taj'aru lyawma, maanta ha cabaadininoo ha qaylinina, waktigeeda lama jooge, innakum adinku minaa xaggeenna laa tunsaruuna, laydinkaga hiilin maayo. Maanta wax idin hiilinaya oo cadaabteena idinka badbaadinaya ma jirto. Falaa yanfacukum saraakhun wala istiqaasatun, ha naloo gargaaro iyo qaylo iyo allow maxaa dhibkaa noo geystay, maanta waxba idinku tari mayso. Farahoo la qaniino iyo shallaay Nabi Maxamed maxaan u raaci weynay, waxba idinku tari mayso. Wakhtigeedu wuxuu ahay adduunka marka la joogay. Adduunyadu waa daarulcamal walaalayaal, waa meesha loogu talagalay addoonku inuu ku tooso, ku camal falo, Ilaahay ugu tooba keeno, kitaabkiisa uu qabsado, qabriga iyo qiyaamada iyo xisaabta uga cabsado, meesha loogu talagalay weeyi. Laakiin aakhirada haddii la gaaro waa daaruljazaa, waa amaalmarinta meesheedii ayaa la joogaa. Marka calaacal iyo cabaad maalinkaa waxba materayo. Maalinkaasi gaaladu waxay ay cabaadi doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqanimee kaanad waxay ahayd aayaatii aayaadkayga tutlaa in la akhriyo calaykum dushiina. Aayaadkaygaa laydinku dul akhri jiray, Nabi Moxamed baa idinku dul akhri jiray, mu'miniinta idinku dul akhri jireen. Fa kuntum markaaba waxaa ahaydeen calaa acqaabikum cirbayaalkiina korkeeda tankisuuna, kuwa u noqda oo u laabta, dibdib ayaad u laaba jirteen.
Gadaal xaqii baad diidaysaan, macnaha ilaa waad ka cararayseen baa looga jeedaa. Ruuxa dibdib u diba guryeeya gadaal gadaal buu u laabtaa, adinkuna xaqii baad ka cararteen. Weliba intaa kuma adnaan dayne waad iskibrideen. Intaa kuma adnaan dayne habeenkii oo dhan waxaad ku soo jeedi jirteen cayda qur'aanka iyo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad aflagaaday jirteen qur'aanka, waad aflagaaday jirteen islaamka ayaa maalinka qiyaamo gaalada loo odhanaya. Dibdib ayaad u gurateen. Mustakbiriina xaal aatiin kuwa iskibriyey bihi qur'aanka isku kibriye weeyaan, qur'aanka rumayntiisa iska kibrideen. Saamiran xaal uu yahay mid kastoo idinka mid a, ama saamiran xaal aatiin kuwo sheekaysanaya oo macnaha waxa weeye qur'aanka wax ka sheegiisa ku sheekaysanaya oo qur'aanka ku sheegaya been iyo baatil. Tahjuruuna xaal aad haddana tihiin baa dibdib u laabanayseen. Tahjuruuna xaal aad tihiin kuwo qur'aanka ka dheeraanaya, min alhujraan ama min alhujri baa laga keeno, qur'aanka kuwa wax ka sheegaya xaal aad tihiin. Waxay dhihi jireen qur'aanku waa sixir, Nabi Maxamedna waa saaxir. Waxay dhihi jireen qur'aanku waa gabay, Nabi Maxamedna waa gabyay sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhihi jireen gaaladu qur'aanku waa kahaano, Nabi Maxamedna waa Kaahin. Wa ilaa kayri dalika min alaqwaali albaatila ay ku hadli jireen. Waxa oo dhan bay la imaan jireen. Macnuhu waxa weeye annakum tastakbiruun wa taftakhiruun bilbeyti waalxaram liamnikum fiihi maca khawfi saa'iri annaasi. Waxay dhihi jireen kibirkooda, annagu xaramkii baanu joognaa, qofka baqi mayno, waxaan nahay ahlu beytillaahi, dadka beytka Ilaahay maamula. Waxyaabahaasna waa la yidhaahdaa. Saamiran tahjuruuna mutaxadisiina leylan, habeenkii baad ku sheekaysanaydeen adinkoo waxa weeye odhanaya sheekaysigiina. Tahjuruuna xaal aatiin kuwa afxumo qur'aanka ku odhanayo, qur'aanka wax ka sheegaya, alqowl alfaaxish min altacni fi alqur'aan iyo wa sabi annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala gaalada sidaan u takaburaya: afalam yaddabbaruu alqawla, qowlka miyaysan ku tadabburin? Qowlku waa qur'aanka cadiimka ah, si markaa ay u gartaan qur'aanka mucjisnimadiisa iyo wa annahu kalaamullahi fayusadiquu fiih. Ma waysan qur'aan ku tadabburin? Am jaa'ahum, mase waxaa u yimid maa shay lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliina, oo ma wax cusub bay arkeen? Waa iyaga diidaye, waxaan aabbayaalkoodii u imaan jirin miya iyaga u yimid oo gooni ah? Maxaa yeelay kutubtu iyo rusushuba waa qadiim, wax la inkira maahan. Qur-aankeennuna sidii kale ku socdaa. Fa min ayna yunkiruunahu? Maxay ku diidayaan xaqa? Bal dhinacay wax ka diidayeen, dhinacay wax ka diidan yihiin. Am lam yacrifuu, mawaysan oqoonin rasuulahum, rasuulkooda? Ma Nabi Moxamedaysan oqoonin oo fahum ayagu lahu rasuulka munkiruuna, ma inkirayaan? Ma nabigaysan oqoonin oo aysan ku oqoon bilammaana waasidqi wa xusni alakhlaaq, dabciga wanaagsan, ammaanada, Moxamedulamiin baaba loo yaqiinay. Ilaahay waxyaabahaas o dhan buu ku ceebeeyey. Qur-aankii bay ku intifaaci waayeen. Maxaa ku dhacay? Sow qur-aankan oo kale aabbayaalkoodii looma keenin? Maxaa ku dhacay? Ma Nabi Maxamedaysan oqoon nasabkiisa, aftiriskiisa, ammaanadiisa? Am yaquuluun oo fahum am lam yacrifuu rasuulahum oo fahum ayagu lahu rasuulka miyay munkiruuna inkirayaan? Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin bihi Nabi Moxamed waxaa ku sugan jinnatun, waali iyo jinni, oo jin bow qabaa. Waa og yihiin Nabi Moxamed inuu yahay arjaxuhum caqlan wa asqabuhum dihnan, walihaada qaala bacdah am yaquuluuna bihi jinna. Macnaha waxa weeye Nabi Moxamed midka ugu caqliga badan inuu yahana waa ujeedaan. Bal iskaba dhaaf inuu Nabi Moxamed waalan yahee, xaashaahu, bal jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi, xaq buu Nabi Moxamed ula yimid sala allahu calayhi wasalam. Qofkii xaq sheega weligeed baa la cayn jiray, walaalayaal. Qofku markuu runta ku taagan yahay cillado badan iyo ceebo badan baa loo baadigooba, lianna nafta iyo shaydaanka iyo waxa weeye dadka ay naf iyo shaydaan fara ku dhigeen qofkaasi la wada cadaaweytamayaan. Bal jaa'ahum bilxaqi, Nabi Moxamed xaq ba ula yimid, bilxaqi asaadici aladi laa madkhala fiihi lilbaatil biwajhin min alwujuuh. Wuxuu la yimid qur'aan kulminaya cala altawxiid wa sharaa'ic alislaam. Wa akharuhum badankoodu lilxaqi kaarihuuna, xaqa ayay kohonayaan. Gaalada badankoodu xaqa ayay kohonayaan.
Maxaa yeele qalbiyaalkooda waxaa ku sugan min azayqi waalinxiraaf. Walaw ittabaca alxaqu, xaqu haddii uu raacin lahaa ahwaa'ahum, hawooyinkooda, xaqa ay kahodeen hadduu iyaga hawadooda waafaqi lahaa faasidada ah, oo waxa ay doonayaan ou dhihi lahay okay u wada saari lahaa gaalada, lafasadat asamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulkuba waa fasaadin lahaayeen, iyo waman makhluuqii fiihinna, samaawaadka iyo dhulka ku sugan, nidaamka caalamka oo dhan baa dhammaan lahaay, culuwiya wa sufliya, makhluuq oo dhanna waa fasaadi lahaa. Maxaa yeelay hadda waxa weeye tadbiirka ilaahay oo dhan aaraadooda iskhilaafsan, waxaa ku lumi lahaay tadbiirka makhluuq oo dhan. Bal iskaba dhaafe, ataynaahum, gaalada waxaan ula nimid buu ilaahay leeyahay, bidikrihim, ayaga xuskoodii iyo sharaftoodii. Qur'aanka kariimka ah fakhrigoodii iyo sharaftooda ku sugan weeyaan. Maxaa yeele qur-aanka cadiimkaa ilaahay baa hadda ku karaameeyey, qaataa la yidhi. Haddii ay aqbalin lahaayeen ayagaa sharaf ku yeelan lahay. Fahum ayagu can dikrihim, xuskoodii iyo qiimahoodii shayga oo ku jiray bay mucriduuna ka jeesanayaan, qur-aankii bay diidayaan, sumcaddoodii wanaaggooda kor u qaadin lahaa adduun iyo aakhiraba. Midda kale haddana ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nabi Maxamedo waa kuwa ku diidaye, ma waxaad ku tiri qarash isiiya? Taana ma jidho. Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalatay kharjan, qarash iyo ujro miyaad su'aalatay oo risaalada aad gaarsiinaydo wax igu siiya miyaad tiri? Leanna bini aadamku waa dhib badan yihiin, haddii xaqa marka loo sheegayo la yidhaahdo qarash igu siiya, way ka sii cararayaan. Madaa qarash weydiistay nabiga ilaahayo sala allahu calayhi wasalam? Taana ma jirto. Oo ma waxay iimaanka u diidan yihiin adduunyaa la su'aalay, ayagay tashniic ku tahay. Maxaa yeele nabi Moxamed waxba ma weydiisan. Falimaada idan yukadibuunahu wa yucaaduunahu? Marba haddaan xoolo laga rabin oon qarash laga rabin, sababta xaqa ay u diidayaani waa maxay? Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalatay kharjan, qarash, oo fa kharaaju rabbika, rabbigaaga iska dhaaf ayaga inaad wax weydiisatee, xaqa aad fidinayso ilaahay baa sawaab kaa siinaya oo ku irsaaqaya nabi Maxamedow. Fa kharaaju rabbika, ilaahay kharashkiisa iyo risaqa iyo sawaabka uu ku siinaya baa khayrun khayr badan. Wa huwa ilaahay khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda midka ugu khayr badan weeyaan. Afdalu man acdaa wa rasaqa, mid wax bixiyo wax irsaaqa asagaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay ilaahay waxbuu bixiyaa laa lixaajatin, kayrkiisna wuxuu bixiyaa baahi ou qabo wuxuu bixiyaa. Wa innaka adigu nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam latadcuuhum, gaalada waad u yeedhay ilaa siraadin, waddo ayaad ugu yeedhaysaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Waxaad ugu yeedhay ilaa siraadi almustaqiim, waa islaamka, jannada naciima gaarsiinaya. Wa ina aladiina qoladii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalinta dambe, can isiraadi, waddadaa toosan oo nabi Moxamed ummadda ugu yeerayo ayay lanaakibuuna ka leexanayaan oo mar rumaynayaan bacsiga, sawaabka, ciqaabka, waddadaa wanaagsan bay ka leexanayaan oo ka gedoomayaan weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka qur-aanka kariimka. Ilaahay ha nagu anfaco kuwa qur'aanka ilaahay ku camal fala, ku dhaqma, wacdiga, waanada iyo waciidku intaba ay anfacdo ilaahay ha naga dhigo. Islaamkan ilaahay ha u gargaaro, inta u gargaaraysa ilaahay ha la jiro, xaqa ilaahay kor ha ka yeelo, baadilkana ilaahay ha baabi'iyo, ahlu xaqana ilaahay ha u gargaaro. Darsigeenna intaas baan caawa ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.